Iyadoo Somaliland xilligani deegaano badan oo ka tirsan ay ka jiraan abaar baahsan oo guud ahaanba saamaysay dad iyo duunyaba, ayaa waxaa jaamacadda Golis oo ka mid a jaamacadaha Somaliland, iyadoo ka jawaabaysa baaqa abaaraha iyo sidii loo taakulayn lahaa dadka ay abaartu taabatay, waxay 24 booyadood oo biyaa gaadhsiisay dadka ku nool deegaanada Balligubadle, Faraweyne iyo Salaxley. Kaalmadani biyaha ayaa waxaa horkacayay mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Golis oo uu ka mid ahaa Cabdisalaan Maxamed Cabdilaahi iyo Injineer Balayax, waxaanay ka warbixiyeen kaalmadani ay xilligani kaga jawaabeen xaaladda abaarta ee deegaanadani ka jirta, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka sare ee jaamacadda Golis, dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya jaamacadda Golis iyo ardaydaba, waxaan halkan doonayaa inaan ka sheego in jaamacadda Golis ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato taakulaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen, oo runtii maanta halkan ay ugu deeqday 24 booyadood oo biyo ah degmooyinka Salaxley, Faraweyne iyo Balligubadle. Runtii deeqdan biyaha ahi ma aha wax cid kale ka timi, laakiin waa waxyaaba nususaacihii ardaydu ay isku dardareen, muxuu ahaa sadaqadii uu ku darsaday gudoomiyaha jaamacadda Doctor Saciid, aasaasihii jaamacadda, Allaha caafiyo, iyo inta shaqaalaha, waa waxyaabihii ay iska soo gooyeen. Waxa weeyaan waa bilow aan ugu talagalnay bal inaanu gaadhsiino uun oo aanu afka ugu qabanno dadkan abaaruhu ay aadka u saameeyeen.
Waxaanu leenahay School of Hydraulics and Water Resources oo aanu activate garayn doono si uu uga qayb qaato degmooyinka deegaamadaas oo dhan, oo ay insha Allah biidnillahi kariim intaanay wixii dhicin in ka hortagga laga qayb qaatay iyo planninga dhaamamka iyo sidii aanay arrimuhu debdemisuun mar walba inooga noqon, insha Allah biidnillahi kariim, sanadka soo socda. Marka waxaan rajaynaynaa guddiyada abaaraha iyo guddiyada kaleba iyo maamulka deegaamaduba inay nala soo xidhiidhaan oo inoogu yimaadaan daraasadda biyaha.
Sidoo kale iyaguna waxaa kaalmadani biyaha ee jaamacadda Golis ay ugu deeqday deegaanadaasi iyo dadka abaaraysan ee ku nool ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada biyaha la gaadhsiiyey iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka soo jeeda uun deegaanadaasi, kuwaasi oo jaamacadda Golis uga mahad celiyey kaalmada xilligani ay kaga soo jawaabeen xaaladda dalka ka jirta.
Waxaan ahay xildhibaan ka socda golaha deegaanka degmada Balligubadle. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka iyo shaqaalaha, ardayda ee jaamacadda Golis. Waxaan u arkaa inay la naf qaybsanayaan oo dadkooda tabaalaysan ee jilicsan ee jiilaalku hayo ee degmooyinka ka baxsan caasimadaha ee gobollada yaryar ku yaalla inay taakuleeyaan oo ay kaga qayb qaataan taakulayn biyo ah.
Jaamacadda Golis waxaanu leenahay meeshaad ka soo saarteen maamul iyo ardayba Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Waxaan leeyahuun fariinta aan u dirayaa tahay jaamacadaha kale ee dalka ka shaqeeya iyaguna inay ku daydaan, oo haddii ay foosto bixin karaan iyo haddii ay booyad bixin karaan in iyaguna ay gaarsiiyaan dadkaa tabaalaysan.
Jaamacadda Golis aad iyo aad baan runtii aan uga mahadnaqinaa. Jaamacadaha dalka ku yaalla aad buu fara badan yihin. Waxaan aad ugu boorinayaa in jaamacadda Golis sidaa fiican ee wanaagsan ee ay garatay in ay kuwa kale la midkiina ay gartaan.
Jaamacadda dadweynuhu ay wada leeyihiin ee Golis University oo runtii maanta dareenkooda la qaybsaday bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna saddexdaa degmo ee ay maanta xuseen, degmada Faraweyne, degmada Balligubadle iyo degmada Salaxley. Waxaan Ilaahay uga baryayaa jaamacaddaas inuu jazaa'i ka siiyo, uu abaalkeeda ka siiyo haddii Alla idmo.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.